Kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kiro, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha.
In yar inaadaan weydiiyo, waxaan doonaya in maada reer maanta waxaan idinku yimi in arrin yar iga waxaysan.
Maxaa walaa kaa haysa?
Inay aqoonsataan.
Ma dawlad baad ahayd? Maxaa?
See ku aqoonsatay?
Inaan dad ahay, qof ma ahay in adeero.
Yaa.
Inaan qof ahay maaha, qof maaha.
Sodiga qof meel qof hayn.
Dee haya, ii aqoonsada inaan qof ahay iya inaad eeg.
Waxaan iminka sheekeynay.
Maya, maya, dad ma ahay aan.
Yaa.
Dad inaan dad ahay.
Dad baa tahay inaad dad.
Maanigu?
Miyaad adigu dad hayn? Ad maxaad isla tahay? Maxaad isla tahay adigu?
Dee dad baan isla ahay.
Baa isla tahay?
Aa.
Marka maxaa kaa siya?
Ii aqoonsada idinku dad inaan ahay oo waxaad tiraa waxaan doonayaa inaa ii aqoonsataan dad baa tahay, inaan dad ahay ii aqoonsada ilmaad reer wax kale wallahi inaan
Waar waxba ku aqoonsan waxaad tahay.
Ee.
Waxaad tahay inaad Bisad, bisad.
Ee, dad. Maya, maya, maya.
Wallahi waa sidaa.
Inaa maahi wallahi inaade ma dad ii aqoonsada, qof ma ahay.
Waa tahay, waa tahay.
Qof ii aqoonsada.
War kubaaq, war naga tag, dad dahane. War iska tag, iska tag.
Miyaan qof ahayn adeero?
Ma tiid, ma tiid.
Qof ha lay aqoonsado.
War waxba ku aqoonsan
Iminka hawsha weynaad nagu timi inaanu ku aqoonsano qof unbay.
Oo miyaad qof ahayn adigu?
Maya, waan ahay.
Ma tahay qof?
Haa.
Adu may soo aqoonsanta?
Dee ma idinku ii aqoonsada inaan qof ahay.
Haddaba is aamino.
Ee.
Qof baa tahay inaad qof tahay xora oo qof adigu tahay wax qabsan karo, qof oo xora. Is aamin adigu.
Oo ma ahay.
War mooyi, mooyi. Hadda naga tag, mooyi, mooyi, naga tag.
Dee walaal ma ahay, haaye. Idinku ma intaas ii kari kara?
Mooyi, kac kac. Waa bisade, bisada.
War may kari kara.
Waa kac kac kac.
Horta badda annagu waxaa weeyaan badda waa baddayada. Haddii mar lagu dhawaaqay in baddii lagu kala baxo, dee taasi xumaan ma keenayso. Awalba inta haysaan naga badanay. Dee bis waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, maadaama baddoodii la gaday, xaqoodii aan laga gamban. Baasha ha la faraqo, magaalada ha la soo gaarsiiyo, maadaama baddeeni aan gadan. Dee haddaa maanta surwaal aa gadato, moobilkaaga haddaa iska iibiso, dee waa inaad maqaaxida ka soo qadayso ujeeddada. Marka waxaan leenahay, maadaama baddeeni la gaday, dee shacabka maqaaxidaha ha ka wada qadeeyaan, ha laga dareemo dalka in badda aan gadannay, inaan wixiinii markaan aan bilaabnay inaan ku yaacnay, kiskis inaan u cunayna inaan bilaabnay, hana laga dareemo, qoyaanka hana soo gaaro. War adduunkao dhan ha qeeliya, ha la yidhahdo war Soomaalida maxaa ku dhacay, ilaa cabtooda ha ciido. Saasaan leeyahay, Rabadaanaa soo dhow, maadaama badda lagu kala baxay, timirta iyo qaamaha shaamshaamka ha laga dareemo, magaalada dhan ha faxdaniyo, Xamar ha isbeddesho, because baddaa gadanay moogtahay. Markaan caadaqaatayaala isu beddelnay, dalku wuu sii xumaaday. Haddii mar la bilaabo in badda la gado, berrina dhulkaa ku xigo. Marka intaan waxaan aan ku kala baxayno, si sharaf ah ugu kala baxno. Cambuulo gubuti waa laga samraa, dalkoo cunnayna wax uma aragno. 20 sana iyo ka badan waa isu soo cunnay. Marka waxaan leeyahay, tookadan yaan laisku ekeene, dadka ha la gaarsiiyo cunitaankan, mid noo qaybsama Allaha ka dhigo. Haa, saasaan leeyahay. Aniga madaxda waxaan ugu baaqaa, maadaama aad ku dhaqaaqdeen, kulley waadba yeesheen, laweeliba maylin weeli la meeraw yaa waadba yeesheen, maxaad u yeeshay lagama dhahay. Ee bes waxaad ku dadaashaan inaad baasha cadaalad aad ka dhigtaan. Qaybiya bes, noo qaybiya.